Assalaamu calaykum daawadayaal saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan warar idii haynay amintan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo si xun uga cadhootay aqoonsiga dowladda Maraykanka ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo soo jeedintii Senator Ted Cruz. Dowladda Taiwan oo si weyn usoo dhoweysay tallaabada uu Maraykanku ku aqoonsanayo Somalilan. Madaxweynaha Somalilan oo ballan ku qaaday in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si cad uga cadhootay aqoonsiga Maraykanku uu siinayo dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana bayaan ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya uu dhignaa sidan: Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxay si cad uga soo horjeedaa hadallada aan salka lahayn ee uu senatarka Maraykanka ahi ku weeraray Shiinaha, islamarkaana uu ku eedeeyey xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Safaaradda ayaa tilmaamtay in uu warqadii uu senatarku diray ay tahay faragelin culus oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Safaaradda ayaa warbixinteeda ku xustay in tallaabadan ay muujinayso muuqaal qudhiisu yahay xagjirnimo iyo cadaadis siyaasadeed oo ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanku, taasoo ka hor imanaysa mabaadi'da midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaha ku cad dastuurka Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale adkaysay in Shiinuhu weligiis aanu faragelin ku samayn arrimaha gudaha ee waddamada kale, islamarkaana aanu aqbalin faragelin noocaas ah oo loo geysto dalkiisa. Sidoo kale waxay safaaraddu dib u cusboonaysiisay mowqifkeeda ku aadan mabaadi'da midnimo ee Shiinaha. Taiwan waa qayb aan laga maarmi karin oo dhulka Shiinaha ka mid ah. Waxay ku dartay in Shiinuhu si adag uga soo horjeedo gooni iskutaagga Taiwan iyo faragelinta dibadda, islamarkaana uu xaq sharci ah u leeyahay in uu qaado tallaabooyin difaac ah si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo xuduudaha qarankiisa, ayaa lagu yidhi warqadaasi ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Dhanka kalena, xafiiska wakiilka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa hambalyo u diray Senator Ted Cruz, gudoomiyaha guddida xiriirka arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka, oo codsaday in Maraykanku uu aqoonsado dib u soo ceshashada madax bannaanida Somalilan, tallaabo uu xafiisku u arko inay tahay mid waafaqsan danaha qaranka Maraykanka. Taiwan waxay si firfircoon ula falgashay howlgalayaasha fikir ahaan ku dhow, gaar ahaan Maraykanka, si ay uga wada hadlaan aqoonsiga Somalilan, waxaana xafiisku si dhow ula socon doonaa horumarka arrintan. Waxaanay ku faraxsannahay in la arko sii kordhidda dhaqdhaqaaqyada ay ku jirayaan dowladaha dimuqraadiga ah ee ixtiraamaya xiriirka Taiwan iyo Somalilan, kuwaasoo kor u qaadi kara taageero caalami ah oo labadaba u adeegaysa. Xafiiskani waxaa sidoo kale uu si adag u beeninayaa sheegashooyinka been abuurka ah ee Shiinuha ee ku saabsan aagaga dhuleed, kuwaasoo si siyaasadeed u been abuuraya xaqiiqada asaasiga ah. Mar kale waxaa la caddaynayaa in marna Taiwan aan weligeedna laga maamuli jirin Shiinaha. Senator Ted Cruz ayaa u qoray Madaxweyne Trump warqad ku taariikhaysan 14-kii August ee sanadkan, isagoo ku dhiirigelinayay in Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsado Somalilan, taasoo ku tilmaamay saaxiib istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah amniga Maraykanka. Soomaaliya ayaa si cad u diiday codsigan, iyadoo wasiiradeeda arrimaha dibadda ee Washington ay ku adkaysatay inay Somalilan ay weli ka mid tahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, islamarkaana go'aan noocaas ah uu khatar gelinayo xasiloonida gobolka. Shiinaha ayaa si kulul uga soo horjeestay isaguna codsiga Cruz, isagoo ugu yeedhay faragelin aan sal lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay in warqadan ay ka hor imanayso qawaaniinta Qaramada Midoobay ee ku saabsan midnimada iyo madax bannaanida dalalka. Sidoo kale Taiwan iyo Somalilan ayaa hore xiriirkooda usii adkeeyey. Taiwan ayaa Somalilan siisay 2.5 milyan oo gargaar ah bishii Juun ee sanadkan, waxaanay door muuqda ka ciyaaraan dhanka horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xiriirkan Taiwan iyo Somalilan waxaa sidoo kale lagu xoojinayaa saameyn ka turjumaysa qiimaha wadaagga ah, dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo iskaashiga. Taiwan waxay ka wada hadashay qorshayaal cusub oo barnaamijyo farsamo iyo mid bulsho, taas oo loo arko albaab ka furan aqoonsi caalami ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa muujiyey go'aankiisa adag ee ku aadan la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu caddeeyey in dulqaadka musuqmaasuqu ay tahay eber, xukuumaddiisuna ayna marnaba aqbali doonin wax musuqmaasuq ah, dhaqan caddaynaya talomareyn iyo hufnaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Somalilan ay samaysay qorshe dowladeed oo adag oo sanadla ah, kaasoo diiradda saaraya la xisaabtanka hay-adaha dowladda sanad kasta si loo hubiyo in adeegyada ay keenayaan ay yihiin kuwa daahfuran lana socda. Xoojinta maamul wanaagga iyo hufnaanta dhaqaale, taas oo ah mid ka mid ah rukunada ugu muhiimsan ee horumarinta bulshada iyo kalsoonida shacabka. Waxaa sidoo kale lagu xusay in wasaaradaha ay waajib ku tahay in dhammaan dakhliga ay ururiyaan si toos ah loo geliyo kaydka qaranka, halkii uu ku sii jiri lahaa hay-adihiisa, taas oo ka hortegaysa kharashka gaarka ah ee aan la xisaabin. Madaxweyne Cirro oo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa jiri doonaa hay-ad kasta in lala xisaabtamo oo sanad walba lala xisaabtamo hay-adaha dhammaan qaranku leeyahay. Dulqaadka xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee musuq maasuqa waa eber.
Waa zero. Marka qof waliba innagoon cidna tuhunsanayn, waxaynu u baahan nahay inuu shaqadiisana ilaaliyo, wax walba daahfurnaana ku shaqeeyo. Ta labaad, maadaama aynu dhaaranay, waxaa laga filaya mas-uul kasta inuu waxa uu ku dhaartay oo ah inuu dadka u siman yahay, si cadaaladana ugu dhaqo, uu ku dhaqmo. Dardaaranka intiisa badan madaxweyne ku-xigeenka soo xidhi doonaan u dhaafi doonaa, laakiin guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hay-adaha dowladduna wada shaqeeyaan oo iskabaan, oo maadaama ay u adeegayaan shacbiga, midba mid kabo, hay-adaha isku shaqadii inay gacanta isqabtaan. Halkan waxaa dee laydinku siin doonaa tababar aqooneed iyo waayo aragnimo iyo institutionska qaranka ee aydan ka maarmaynin inay idin xog idin siiyaan, oo ka mid yahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adahaas oo dhami waa hay'ad kasta ku xidhan oo hay-ad kastaana u baahan tahay. Marka inaad xogtooda heshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo howlkan waxtar badan ama anfac badan ugu yeeshay taliyii hore iyo taliyaha cusubba. Waxaan si aa waqti u heshaan tababarka, waxaan idiin furay si rasmi ah, tababarkuu furan yahay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska.
Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tainta ku kulmana warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.